إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, sidaa uu walaalka sheegay, ciwaanka muxaadaradu waxa uu ku saabsan yahay fadlu wa fawaa'id alcafwi waatasaamux, faa'iidooyinka ay leedahay in la issaamaxo iyo in la iscafiyo, faa'iidooyinkay leedahay. Mowduuca xulashadiisa maxaa u sababa inaynu mowduucan soo qaadanno? Marka u horeeya waxa u sababa inaanu mowduucan ka hadalno in la iscafiyo oo in la issaamaxo oo quluubta la ysu furo. Baahideennaa ku xidhan adduunyada iyo aakhiraba, muraadkeennaynu ku gaadhaynaa, muraadkeenna ayaynu ku gaadhaynaa, marnaba kama maarmayno. Waxaynu Ilaahay kaga doonayno ayaa waxaynu ku helaynaa cafiska dhexdeenna, waayo Ilaahay cafis baynu ka sugaynaa. Markaynu iscafinaa buu ina cafiyaya, siduu rasuulkuba sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa: albaabada jannada waxaa la furaa maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa. Fa yukfaru likulli cabdin laa yushriku billaahi, qof kasta oo aan Ilaahay cid kale la caabudin dembigaa laga dhaafaya, ilaa rajulan kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, qofka isaga iyo walaalkii ay cadaawado udhaxaysa mooyaane, nacaybshiiyo ee qalbigoodu uu kala kacsan yahay een wanaag isku haynin. Fa yuqaalu: andiruu haadayni xataa yasdalixa, andiruu haadayni xataa yasdalixa. Waxaa la yidhaha labadaa u kaadiya buu Ilaahay leeyahy malaa'igta jeero ay heshiiyaan. Macnaha dembigii loo dhaafi lahaa wuxuu ku xidhay inay iyagu isu dembi dhaafaan. Waa arrin cajiiba, xadiidkaa Muslim baa wariyey. Labadan u kaadiya, labadan qof, ma laba ninba, ma laba dumara, ma madax iyo racyadba, ma nin iyo xaaskiiba, ma walad iyo waalidkiiba, midkay doonayaan ha ahaadaan. Furaha cafiska Ilaahay baa wuxuu ku xidhmay inaynu inagu iscafino. Ilaahay una cafi. Arrinkaas waa arrin weyn. Arrinta labaad ee keenaysa mawduucan inaynu ka hadalnaa waxa weeye cabashadii dadku way badantay, raggiiyo dumarkii baa kala cabanaya, oo waa idinka arkayo single mother iyo father mother iyo father single iyo oday meel taagan, islaan meel taagan, qoysaskii baa kala kacay. Carruurtii baynu kala cabanaynaa, dowladdii iyo shicibkii baa kala cabanaya, wadaadkii iyo waranlii baa kala cabanaya. Cabashadii way badatay. Cabashadan maxaa lagu soo afjari karaa? Haddii xataa la isdaa cadaalad ha lagu soo afjaro, cid u garqaadaba male dadku, cid u garqaadaa ma jirto. Haddii cid u garqaada loo samayn lahaana, qof waliba kitaab qumano ah ayaa qoorta u suran oo wuxuu leeyahy: aniga anaa saxan, aniga hagaagsan, anaa hagaagsan. Waxaa keliya lagu xallin karaa waa cafis, inay dadku iscafiyaanoo caloosha iska sii daayaan si qoysku hagaagi karo. Intaa aynu soo sheegnay khilaafku dhex yaallaa, si aynu mushkiladeenna maanta u xallin karno, dawada keliyaynu haysanaa waa cafis. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad waxa weeye oohinteennii baa badatay.
Waalbukaau adaatu man laa qudrata lahu. Waxaa la yidhaha qofka iska baroorta ama iska ooyaa awood baanu lahayn iyo itaal, waxba ma qabsan karno, kanaynu nahay, kanaynu nahay, waxaasaynu tirinayna. Waxaana midnimo la'aanta u sababa, midnimo la'aantana waxaa u sababa cafis la'aan, oo qof waliba hadduu walaalkii caloosha wax ugu hayo meel la isugu iman maayaan, masaajid iyo guri iyo urur bulsho iyo waxba toona isugu iman maayaan. Marka inaynu barooranno aynu halkaasu ka qaylino iyo inaynu iscafino, aynu wada tallaabsanno, horumarkeenna adduunye iyo ka aakhiraba labadaa midun bay taagantay, mana sidna labadaasi. Waxaynu dooranaynaa inaynu iscafino, dabeetana aynu howlaheenna qabsanno, hadday tahay dhinaca diinta iyo haddii ay tahay dhinaca adduunyada labadaba. Waxa sababaya oo kale inaynu mawduucan ka hadallo waktiga aynu joogno. Sidii sheekhii maanta khudbadda uu ka hadlayay, Ramadaan baynu kusii soconnaa. Geeridu waa halkeeda, oo qof walba geeri buu ku xukuman yahay, oo waa iska suuragal qaarkeenoo maanta raabsanaya ama wax cunayaa inuu malagu calafgooyo oo aanay Ramadaanba gaadhin, waa suuragal. Dadkeennii kal hore inala joogay, inala soomay sanadkii hore, qaar badani soomay tegin, qaar badan baa maqan oo ehelkeenniya oo asxaabteenniya oo ummaddeennii oo geeriyooday. Inaynu gaadhi Allahu aclam, laakiin innaga oo safaysan oo hagaagsan ma Ilaahay cafis baynu ka sugaynaa Ramadaane, inaynu Ramadaan gaadhno oo aynu isa sii cafino. Taasina soo sax maaha, soo wax wanaagsan maaha. Iyaduna waa qodob kale oo labadaa wiig dadkii aa wax idiin dhexeeyeen oo dhan iska cafi, kii midaad telefoon kula hadasho, midaad la kulanto, dadkii iska wada cafi. War Ilaahay baynu cafis ka doonaynaa, shahru lgufraani waalcafw, cafiska iyo qufraanka iyo dembi dhaafka bisheedii baa soo socota hebelowe. Bal takhliyadii sheekhu uu sheegaya aan ku qaabilno, altakhliya bilcafw waaltaxliya bimakfirati Ramadaan. Nafteenna inaynu ku qurxinno dembi dhaafka Ilahay aynu ka sugayno Ramadaan, cafiskana aynu kusii buufinno, aynu kusii safayno. Arrinta lixaad ee sababaysa inaynu mowduucan ka hadalnaa waxa weeye, mowduuca shirka sanadka waxaa la doortay inuu noqdo alrixlatu ila alaakhira aw tadkiiru alrixlati ila alaakhira, safarka aakhiro in la isxusuusiyo. Baashii adduunyada ahayd bay nawaashay, qalbi egeg bay nagu riday, alamkiiyo saacaddii iyadun baynu u buuxsanaynaa, iyadii baa loo guclaynayaa. Haddii adduunyo laga hadlayo hoolkan waa lasoo buuxinayaa fadhigaa masaajid, haddii diin laga hadlaya waa la kala firdhanayaa. Qofku wuxuu leeyahay halkaa maxaa dani igu jira, dunyo maxaan ka helayaa, maxaan ka cunayaa? Baashii baa wayna dhagatirtay oo markaasayna indha tirtay, dhagala'aan iyo indhalaan baynu ka qaadnay, saynu ugu xiiqsanay inaynu ugu guclaynayno, gaadhina weyno, dabadeedii waynu soo qaban laana. Waayo qofka adduunyada daba orda way ka sii carartaa, qofka ilaahiisa aaminana sababtiiyo shaqadaba ha la yimaadee Ilaahay baa iyada usoo ururiya. Gacanta Ilaahay bay ku jirtaan, wax waliba ay ku jiraan. Marka muxaadaraadka iyaga ah geerida iyay nagala hadlaya, jannada iyo naarta iyo safarka aakhirana, dee waa inaynu ku xusuusannaa iscafinaa. Kolkaynu aragno caalamka aynu u soconno xaggiisa, sawirka uu leeyahay iyo muuqaalka culimadu ay soo bandhigi doonaan ee diinteennu ay ka warrantay qur-aan iyo xadiidba, dee inaynu wax ku qaadanno aynu iscafino wey. Lixdaas sababood baynu ku doorannay mowduucan isaga ah inaynu ka hadalno. Dhowr qodob baynu ka hadli doonaa baabkan isaga ah. Midda hore waxa weeye xahu shariicatina cala almusaamaxati waalcafw aw cala altasaamuxi waalcafw. Sharcigeenu sida u dhiirigeliyey cafiska, qur'aan iyo xadiidba. Midda labaadna waxa weeyaan waxyaabaha inoo sahli kara go-aanka cafiska inaynu qaadano. Iyo midda saddexaad oo ah faa'iidada uu cafisku leeyahay. Marka waa fadlu lcafwi wa kayfa natasaamax Wa fawaa'id alcafw. Saddexdaa qodob ayaa inta aynu wakhtiga ka gaadhno insha allahu aynu soo qaadan doonaa. Fadliga cafiskuu leeyahay iyo sida sharcigeennu inoogu dhiiriyey, dee aad bay u badan yihiin nusuusta ka warramaya, qur-aan iyo xadiidba way badan yihiin. Ilaa 35 aayadood ayuu ku soo aroorayaa ereyga cafiska. Haddaynu markaan idhaahno aan wada akhrino, waktiguu dheeraanaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala magacyadiisa ayaabuu cafisku ka mid yahay. Alcafuw alghafuur waa kii cafis badan ee dembi dhaaf badan. Waalrasuulu sala allahu calayhi wasalama yaquulu bixadiidihi saxiix: takhalluquu biakhlaaqi illaah. Ilaahayna wuxuu leeyahay akhlaaqda ilaahay qaata. Kol hadduu ilaahay cafis badan yahay oo uu dembiga dhaafo, idinkuna cafis bixiya. Aynu dhowr aayadood ka soo qaadanno iyo dhowr xadiid nusuusta inagu dhiiri gelinaysa ama fadliga ina sheegaysa, inoo sheegaysa cafis ama ina faraysaba. Oo laba arrimood baa layna faray: alcadlu waalcafw. Labada waa lagu faray. Cadliga waxa weeye xaqaaga inaad qaadato. Xaqan ay dadku in badan sheegaan soomaad ay yidhahdaan maxaan xaq u leeyahay, iska qaado xaqaaga. Laakiin waxaa kaaga sii fiican baa lagu inaad xaqaaga qaadato cafiska. Marka sida cadaaladda laynoo farayba cafiskana laynoo faray. Ilahay wuxu uhi: ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Cadaaladdiina ilaahay wuu idin faray dad yahow, ixsaankiina wuu idin faray. Ixsaanku waa maxay? Waa cafiska. Marka ha u qaadanin keliya cadaaladda in lagu kala baxayo, cadaaladda waa lagu kala bixi, laakiin waxaa ka sii wanaagsan baa lagu leeyahay inaad cafis bixisaba oo tidhaahdo waxaasaan kaa doonayay, waanaan kugu leeyahay, waanaan kaa dhaafay, ama godobtaasaad iga gashay, xaqna waxaan kugu lahaa inaan kaa qisaasto, waanaan kaa dhaafay. Marka ilaahay wuxuu idin farayaa cadaaladda iyo ixsaanka labadaba. Aayadaha kaloo cafiska inagu faray waxaa ka mid ah aayadda suurat alacraaf 199. Yaquulu allahu subxaanah: khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Alla wuxuu idhi cafiska qaado, qof yahow lala hadlayaa, dadkana wanaagga far, kuwa ka dhacsana jaahiliintaana iska dhaaf, hala sii wadin qof jaahila, ka sii jeeso. Marka amar buu ilaahay bixiyo, cafiska qaada buu ilaahay leeyay. Amarka ilaahayna in la guddoonto la qaato way rabbi subxaana wa tacaala. Aayad kale suuratulxijri ku sugan ilaahay wuxuu uhi: fasfax asafxa aljamiil. Fasfax, iska dhaaf dadka, asafxa aljamiil, dhaafitaan wanaagsan, dhaafitaan wanaagsanoo aada gobonnimo ku doonayso oo aada raali noqosho ilaahay ku doonayso oo sarrayn ku doonayso oo aad ku doonayso wanaag, dhaafitaankaasuu ilaahay faray, waa amar isna. Mar saddexaad buu ilaahay ina amray qur'aanka suuratu nuura waxau ihi: walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum wallaahu gafuuru raxiim. Abubakar Sidiiq bay aayadda ku soo degtayoo ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa la ficiltamaysaan iska cafiya oo iska dhaafa, miyaydaan jeclayn inuu ilaahay idinka dhaafo dembiga? U fiirso, alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, miyaydaan jeclayn inuu ilaahay idinka dhaafo gefka ilaahay ka gasheen? Idinkuna kuwa gefka idinka galay iska dhaafa. Abubakar baa yidhi waa jeclaha, ilaahayow waan jeclaha. Waa kii iska cafiyey markaa Abubakrin Asidiiq radia allaahu canhu, misdax yar dadkii kaleba waa kii isa cafiyey. Wuxuu ilaahay ammaanayaa mu'miniinta cafiska bixiya. Wuxuu ilaahay inagu ammaanaana waa idinku fuliya si ammaantaa u heshaan. Suuratu Aali Cimraan: waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Wuxuu ilaahay ammaanayaa kuwa cadhadooda qariya, kuwa dadka iska cafiya, ilaahayna wuu jecel yahay samafalayaasha. Marka jacaylkii ilaahay baynu ku helaynaa iyo ammaantii ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale rabbi wuu bushaareeyayoo suuratu shuura aayadda 43 waxau uhi: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Qofka iska dhaafa dadka, iska cafiya, ee iska sabra, arrimaha waaweyne loo abuuran yahay bay ka mid tahy.
Inaad ciilun ku noolaato maaha, ciil iyo cadho. Haddaad ciil iyo cadho ku noolaatood cafisba weydo, cidhiidhi baad ku jiraysa. Waxaa kaa lumaysa waxa la idhaahdo sacaadada nolosha, nolosha raaxadeedaa kaa lumaysa. Marka arrimaha macsuumaadka ah ee waaweyn ee loo baahan yahay ayuu ka mid yahay buu Ilaahay yidhi sabirka la yska sabro, dadka ka aargoosigooda laga sabro, xumaanta laga sabro iyo dadkoo la yska dhaafo. Dhowrkaa aayadood, afar shantaa aayadood baynu ka soo qaadanaynaa aayadihii cafiska. Cidda inala hadlaysaana waa Rabbuna alcadiim, Ilaahayni weynaa wey subxaanahu wa tacaala, oo mudanoo ku habboon inaynu dhaganuglaanno. Ilahay inaynu u dhagoolayno maaha, laakiin waa inaynu u dhaganuglaannaa rabbigeenna subxaana wa tacaala. Waxaynu u abuurannay amarkiisa inaynu hirgelinno. Axaadiidta rasuulka ee fadliga iyo cafiska ina faraya, inoo sheegaya ama ina farayaba haddaynu soo qaadanno, waxaa ka mid a xadiidka Caaisha ay warinaysae Muslim ku sugan. Waxay leedahay: maa daraba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama shay-an qatu biyadihi walaa imra'a walaa khaadiman ila an yujaahida fii sabiili illah. Weligiiba dadka ma garaacin nebigu, addoommahana ma garaacin, ubadkiisana ma garaacin, ooryihiisana ma garaacin, maatida iyo dadka ag jooga gacan intuu u qaaday kuma dhufanin. Waa sifadii ay nebiga sifaynaysa akhlaaqdiisa wanaagsan Caaisha. Inuu dee jihaad ku jiro mooyaane oo cadowga ku habboon in la gacan saaro, dee wuu gacan saarayaa nebigu. Wadaad curuuf ahoo meel iska fadhiya muuhay nebigu markay jihaad noqoto asxaabtu waxay leeyiin isagaa baanu ku dabagaban jirnay, geesi buu ahaa. Laakiin dadka maatida ah ee mudan in quluubtooda la soo dhoweeyo oo lala saayiro, weligii gacantiisa cid mutaabsiin. Marka gobonnimo iyo sharaf maaha dadka maatidaa in la dilo. Waxay leedahay: wamaa niila minhu shayun qad fayantaqim min saaxibi ilaa an yuntahaka shayun min maxaarim illaahi fayantaqim lilaahi tacaala. Weligii haddii isaga wax la yeelana dadka kama aargoosan jirin nebigu, ilaa in diinta Ilaahay meel lagaga dhaca mooyaane. Haddii diinta meel lagaga dhaco wuu dagaalamaya oo wuu diiraya oo wuu damqanaya. Waa cagsigeenna. Iminka haddii dad badan oo innaga inaga mida reerkooda la caayo ama isaga la caayo ama danihiisa laga hadlo, wuu qarxaya, TV-ga soo fadhiisanaya iclaamka, wuu buuqaya, balaayu ridaya. Laakiin haddii Ilaahay iyo diintiisa la caayo oo rasuulka la caayo oo wax walba la sameeyo, waxa diiraya damqanaya wuu yaryahay. Waa khayro la'aanta, xamaasad la'aantay ka mid tahy iyo quluubtii oo daciifta. Marka nebigu tiisa uma damqan jirine, ta diintiiyo dadku u damqan jiray bay leedahay Caaisha. Muuqaalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu kaasuu ahaa. Marka arrintana waxay dhiirigelin u tahay in isaga lagaga daydo sala allahu calayhi wasalam. Anas binu Maalik isaguna wuxuu ka warramayaa cafiskuu nebigu cafiyi jiray calayhi salaatu wasalaam dadka. Wuxu uhi: maalin maalmaha ka mid ah ayaan la socday rasuulka, nin reer miyahunbaa ku soo boodayoo go'ay halkaa saarnaabuu nebiga ku qabtay, markaasuu xaggaa iyo xaggaa u dhuftay. Waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Oo dadkii ka dambeeyey asxaabtee taabiciintuna asxaabta waxay ku odhan jireen: war ma intoo nebigii oo lugaynaya aragteen ayaa dhulka inuu socdo u oggolaateen? Maxaa u xambaari weydeen? Ma cagaha dhulka uga qaadaan oo dusha ku qaadataan? Waa kii ninka asxaabigii taabicigu jawaabaya lahaa: dhibkana soo maraan ku soo marin, isagaa baanu ku dabagaban jirnay marka la dagaalamayo, intaanu qaadna iska daayo. Marka ninka reer miyigana nebiga saas u gelaya, meeshaasaa raad bay ku samaysay. Marka maradii qallafsanayd uu saa ugu qabtay nebiga way xoqday. Marka wuxuu leeya: yaa Muxamed, mur lii min maali illaahi aladii cindak. Waar Muxamedow, xoolahan aad hayso wax naga sii, xoolahan Ilaahay baa le, adigu ma lihide, waxaanaad gacanta ku hayso wax naga sii. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam fadaxika uma amara lahu bicadaa, muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa xadiidka wariyey. Nebigu wuxuu intuu qoslay, eeg jawaabtu ugu jawaabe, afaray figeeya mu odhan, war xabsiga ku ridana mu odhan, xeelaalinta u diyaariyana mu odhan, sida dad badanoo madax yeeli lahaayeen. Naftiisa umu argoosana, uu qoslayba, qosol buu ugu jawaabay. Markaasuu yihi: bal siiya waxa uu doonayo, kulayl baa hayee, ku yaro qaboojiya. Marka la siiye, la siiye, la siiye, wuu iska qaboobi, dhuxushaa ka soo dhacaysa. Kadibna nebigu jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam. Siiya buu rasuulku yuri sala allahu alay, u dhiiba.
Bahashaas wuu u yaro ooman yahay, ku taabta. Waa dhaqankii iyo cafiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, shakhsiyaddiisa wax la soo gaadhsiiyey. Cabdillaahi bnu Mascuud wuxuu nebiga ka warinaya xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, ama Cabdilaahi baa wuxuu uhi waxa aan arkayaa oo hadda aan sawiranayaa nebigoo ka sheekaynaya nebi ambiyada ka mid a, darabahu qowmuhu faadmowh, qoladiisii baa garaacay, markaasay dhiig ka sii daayeen nebigaa. Wa huwa yamsaxu addama can wajhihi wayaquul allahuma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Dhiigguu iska masaxaya, wejigiisa ka masaxaya, markaasuu leey ilaahow qoladayda u dembi dhaaf, waxba ma garanayaan. Nebigaas ayuu nebigu ka sheekeeyey. Waxay leeyihin culimada xadiidka fasiraysaa waaba isagaba nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Xunayn waxay ku sameeyeen. Xadiidka afraad Abi Hureyra ayaa warinaya, saxiixaynku ku sugan yahay. Wuxuu nebigu inagu dhiiri gelinaya calayhi salaatu wasalaam cafiska, waa fi lxafi wa fadli alcafw watasaamux. Dhiirigelinta wuxuu u taagan yahay cafiska. Markaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda algadab. Qofka xoogga badan lama yidhaahdo qofka dadka u legda, kii ay isu baxaanba ama musaaraco sameeyaanba dhulku ku dhufanaya, dhulku ku dhufanaya, kaasay dadku aad u jecel yihin. Nin adagna loo arkayo, nin rageeda. Dhaqanka carabtu legdanku ahaa, way legdami jireen, sidii innaga geeljiruhuba ay isugu bixi jireene afarta geel ay u boobi jireen, isaga xagayn jireen, dhaqamadii nooca ahaa. Marka ninka aan dadka oo dhan legda een cidiba ka xoog badan lama yidhaahda buu nin adag. Ninka adag waxa weye naftiisa ninka ka adag. Siduu dhigay waa xikmadaha Ilahay uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adigu haddaad aaminsan tahay qofka cid walba legda ama cid walba ka badiya inuu xoog yahay, xooggu caynkaa maaha, laakiin ta xoogga u baahan waa naftood breeg u samayso markay cadhooto. Nusuustaa tobaneeyada ah baynu ka soo qaadanaynaa aayadihii fara badnaa ee dhowr iyo soddonka ahaa ee cafis ka warramayay iyo axaadiidtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee baabkan akhlaaqda wanaagsan ka warramayay. Waxaynu usoo gudbi lahayn intaa markaynu ka nimaadno, kayfa natasaamaxu wanasfax, waddadaynu u maraynaa ama sidaynu dadka ugu tilmaami karnaa inay cafiska waddadee u maraan, ama markaad wax samaynayso waa inaad horta wax ku qanacdaa. Markaa qofku sideebuu u qancayaa, waddadeebuu u marayaa cafiska? Waxaa loo marayaa markaad isqancinayseed naftaada qancinayso si aad cafis u samayso. Kow, mulaaxadatu alqadar, fakullu shayin muqadar walow qudira gayru daalika lakaan. Horta waa inaad qadarka iska xusuusato. Qof baa kugu qaldamay, qof baa wax kaa xumeeyey, ilmahaagi yaraabaa wax kala tuuray, xaaskiibaa wax kharribtay. Horta qadarka ha ilaawin, ha ka soo dulboodin. Waxaani sidan inuu noqdo hore Ilaahay baa u qoray. Eg, ceebta qadarka looma daliishado oo intood qof disho ama wax kala tuurtood wax kharribto Allaa qadaray odhan mayse. Kii walba intood kharribto Ilaahay baa qadaray odhan mayse. Laa yustadalu alqadar lilmacaayib bal lilmasaa'ib. Musiibadaa loo daliishadaa qadarka, musiibada dhacda. Marka adigu ka musiib ahaan baad u daliishanaysaa, ilaa adigu waxan maad samayn, qofkaad ka cabanaysaa sameeyey. Marka waa inaad tidhahda Allaa qadare. Maalan xaaskaagiibaa iyadan waxba u qastayn bay wax kala jebisay ama waxbay lumisay, ama saaxiibkaabaa wax lumiya, ama qofkii kuu shaqaynayay wuuba naxsan yahayba. Markaa haddii aad tidhaahda Allaa qadaray, way iska hagaagi insha Allah, waxba ha warwarin. Sidhinkii ku dallacnaabaa ka dabcaya, isagiina wuu nasanayaa, adigina wuu ku ducaynayaa, arrinkiina xal baa laga gaadhaya. Waana siduu nebigu ahaa, ka wax dilay, ka wax sinaystay, ka wax kharribay, dib umuu raaci jirin raadka, muu canaanan jirin sida Caaisha ay ka warramayso, laakiin xalka unbuu samayn jiray. Mid baa u imanaya wuxuu leeyahay xaaskaygii baan u galmooday Ramadaan. Dee siday dad badan yeeli lahaayeen muu canaanan, ma adigoo nin weynaad waxaan samaynaysa, miyaanad xaqa Ramadaanta ka xishoonayn, ma naftaadaad hanan kari weyday? Dee canaan umuu dhigdhigine, wuxuu yidhi un sidaa iyo sidaa yeeloo qooraad xoraysa ma helaysaayo, 2 bilood ma soomi karaysaayo. Xagga xalka usii socday, xagga innaga raadka dib loo raaco. Marka waxaan Ilaahay baa qadaro, haddii uu Ilaahay ugu talagalay si kale inuu noqdo wuu yeeli lahaa. Qadarkaa ka hor imanaya. Waxyaabahaad naftaada ku qancinaysa wey markaad cafiska Raadinayso. Waxaa ka mid ah dikru ljamiili min alayaami almaadiya. Alla wuxu uhi: walaa tansawu lfadla baynakum. Qofkan isagaa wanaaggiisiyaa maalmihii hore ilaawin, ama wanaaggii idin dhex maray aan idhaahno, wanaag baa idin dhex maray, wanaag baa idinka dhexeeyey. Marka in badan baa isku wanaagsanaydina, hadduu dee simbirraxday maanta, dee u dulqaado oo xidhiidhkii hore tixgeli, macrifadii qadiimka ahayd iyo mucaamaladii wanaagsanayd ku xisaabta. Allana wuxuu ihi: dheeraadka dhexdiinna ahaada ha ilaawina. Haddaa fadli isku lahaydeen, dee ha ilaawin, fadliga ha ka sudulboodin. Waxaa saddexaad oo aad isku qancinaysaa tadakur ana lilaakhariina mila aladii laka. Waa inaad xusuusnaataa waxaad leedahay inuu qofkana leeyahay, waxaad doonaysa inuu qofkana doonayo, adiga kula mid yahay. Walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarkii raggu Ilaahay isu muslaxaya wuxuu idhi: raggow, dumarku waxay idinku leeyihin waxay idinkuba leedihin. Haddaad wax qaldanto, bal maalan ka soo qaad, xaaskaagu inay ku canaanato maad jeclaateen, soo maaha? Inay islaanta kuu kala tiriso, kanuu yahay iyo kanuu yahay iyo baliyo baas weeyo, ay kugu yoontay, kugu xiinto, maad jeclayn? Adna ha ku xiimin. Ila waa kan Qur-aanka Ilaahay ku yidhi xaqay kugu leedahay, xaqaad aduu ku leedahay bay iyana kugu leedahay. Marka qof waa ayo baa layo, qofku waa ayo, waa adoo kale un. Taasina waad isku qancinaysa, waxaad leedahay: wallahi adiguba waad jeclaan lahayd simbirraxada kaa dhacda hebel inuu kaa saamaxo, adna iska daa. Siyaabaha aynu isu qancinayna waxaa ka mid ah altathabut waltabayun. Faathathabut nisfu alcafw, wa ruba maluumin laa danba lahu. Inaad horta tidhaahdo: bal ha degdegin, ha canaananin, ha ceebaynin, bal horta hubi arrinta. Dad badanoo wax laga sheegayoo markii dambe wixii beenoobeen baa jira. Marka qofkaana intaanad goynin, intaanad u cadhoonin, intaanad ceebaynin, bal cafiska waxaa ku saacidi kara inaad hubiso. Marka hubinta laftigeeda cafisa, inaad arrinkii ka joogsatood baadhitaan bilowdo. Saasaana Ilaahay una faray xayu qaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hubiya buu Ilahay leeyahy wixii war ka yimaada. Haddaad hubin weydo, dee wax kala ka dhacaya. Waxyaabaha aad isku qancin karta waxaa ka mida markaad cafiska baadi doonayso macrifatu naqsi albashar wa tacaruduhum lilkhata fi ayi laxda. Waa inaad ogaato dadku inaanay qadaasad lahayn oo dad maaha dee macsuumiin oo dhowrsan, laakiin waa inaad ku tala gashaa sidaad adiguba tahay inay u gafi karaan, oo qofkani waa qof gafaya. Qofba miisaankiisa iyo macrifadiisa iyo khibraddiisa iyo intay la eg tahay ayaa gefkiisu noqonaya. Ilmahaaga yar haddaad ka doonto 100% inuu saxaado, waa qalad. Waa ilmo yar, aqoontiisaa yar, caqligiisaa yar, khibraddiisaa yar, wixii o dhan way qaldan way yar yihiin. Saa daraaddeed 70% hadduu kuu saxnaado waa khayr, 30-ka kale iska rinjiyeyso, u hagagaaji oo u toostoosi wixii ka khaldamaa. Lidaalik ayay tahay inaad ogaato basharku inuu naaqis yahay. Qofkiina hadduu naaqis yahay, nuqsaantiisaa keenaysa khata'a. Marka waa inaad isku qancisaa inaad cafido sababtaa daraaddeed. Waxaa kaloo aad isku qancinaysaa tadakur akhtaa'ik wa kay tatamanaa low saamaxaka asxaabu alxuquuq. Adoo kale un sida adiguba u gafto un. Waa kii nebigu lahaa asxaabigii markuu la hadlayay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku lahaa: kufa calayka haada wabki calaa khati'atik walyasacka baytuk. Haddaad doonayso sida lagu nabadgala, haddaad i weydiisay, carabkaagana ilaasho, gefkaagana ka oy. Gefka dadka waxba ha raadina, kaaga ka oy. Markaa qofkii wuu gafay, adiguba saasoo kale haddaad u gafto ama aadba saasaad u gaftaa baad isku qancinaysa. Waxaad isku qancinaysaa oo kale tadakur ajri kadbi alghayr, sida aayaddaa aynu soo akhriyayno Aalu Cimraan Ilaahay uu ku sheegay in cadhada qarinteeda wuxuu Ilaahay ku yawahay inaad aaminsan tahayoo aada leedahay khalaas, haddaad dul qaadato Ilaahay wuxuu ballan qaaday, Qur-aanka kugu ballan qaaday baad helaysa, ajri baad ku helaysaa inaad naftaada aamusiiso halkaad qofkan ka aargoosan lahayd. Tadakur maxaamid saaxibi aljinaayati wa fadaa'ilih lianlaa yasquta min caynika cinda alhafwa. Qofkan isagaa ha gafay, sharna wuu leeyahy, khayrna wuu leeyahy. Qur-aankuna wuxuyna barayaa labadiisaba in la eego. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waa ka rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: laa yafruk mu'minu mu'mina in sakhita minha khuluqan radya minha aakhar, calaa macna xadiidihi sala allahu calayh wasalam, xadiid saxiixa.
Qofku yuu ka cadhaysiinin ama ku xadgudbin gabadhiisa ama ooridiisa mu'minadda ah, maadaamu isaguba mu'min yahay. Hadduu akhlaaqda qaarkeed ku naco, qayb uu kaga raalli noqonayaabaa badan. Marka dhinaciisa wanaagsan eeg oo ha nicin, sidaa ha ku nicin. Dadka had iyo jeer ay isku xidhantihiin, ehelka ah, mu'miniinta ah, ummadda ah, wanaaggooda eeg si ay kuu qanciso. Waxyaabahaad isku qancinaysa waxaa ka mid ah atacaruf calaa dawaafici alkhata. Had iyo jeer inaad garato gefka waxyaabaha ku riixi kara qofka oo aad cudurdaar u raadiso. Halkaynu inagu dhinaca xun, saawiyadda xun ku riixno qofka, bal hadda cudurdaar raadi. Hebel baa waxaa yeelay, toloma laga yaabaa inuu khaldamay, yaa malaa baabuu ogeynba, malaa wuu kari kari waaye, malaa kuwii baa ku kalifay, waxaasaad odhanaysa. Armee arkuwii baa kharibee, umuu kasine, muu ogeyne, muu aqoonine, malaa way qasbeen. Cudurdaaradaasaad u raadinaysa. Almu'minu yadlubu macaadiira alikhwa waalmunaafiqu yadlubu caharaatihim. Qofka mu'minkii walaalihii cudurdaaraduu raadiya, munaafiquna sibirraxooyinkuu raadiya. Dee ma wada munaafiqiin baynu noqonnaa? Ilaahay naga nabadgeliya nifaaq. Waxbaa soo yeedhaya, waxay odhanayaan hebel baa ka dhex hadlay, hebel baa ka dambeeya, waxaasuu u jeedaa, waan garanaya inuu waxaa soo wado. Waa wixii khata'a iyo simbirraxooyinkiibu qofkii urursanaya. Siyaabaha aynu isu qancin karno waxaa ka mid ah ashqil nafsaka bimacaali lumuuri watajaahal tawaafihaha. Naftaada waxa aad ku mashquulisaa macaali lumuur, arrimaha waaweyn. Arrimo waaweyn iyo arrimo yaryar baa labaduba ina sugayaane. Arrimaha waaweyn ku mashquula, waxaan yaryarkaha ku mashquulin. Ilaa waxaa la yaa laabi laba ula, laabtaadu ama arrimaha yaryar bay ku mashquulaysa ama arrimaha waaweyn. Markaa haddii aad ku mashquusho waxaan yaryarka ah, kanaa ku yidhi, kanaa isoo eegay, kanaa waxaan lahaa, kanaan isqabsannay, waxa haddaad ka dhammaan weyda hawlihii waaweynaa caalamka yaa wadaya, hawlihii qaranka yaa wadaya, hawlihii ummadda iyo diinta yaa wadaya. Ibnu Qayim raximahullah markuu mowduuca faallaynaya iyo bani aadamkiiyo shucuurkiisa, wuxuu yidhaahdaa dadka had iyo jeer aqoonta dheeri waxay faalleeyaanay ka warramaan axwaasha, dadka aragtidooda gaaban tahayna ashkhaasha. Yatakalamuuna haaulaa'i can alaxwaal wa haaulaa'i can alashkhaas. Qola waxay ka warramayaan axwaasha ummadda, arrimaha miisaan kale, mushkiladaha caamka xallintooda. Waa sida had iyo jeer rag u badan yahay ciddii caqli Ilaahay uu siiyey, si halka maatidu ay uga badan tahay iyo dadka qaarkood in ay ka warramaan ashkhaasta. Markay isu yimaadaan hebello midhan bay miiska saarayaan, ay faallaynayaan, hebel ka warran, heblaayo ka warran, kanuu yidhi, kanay lahay, shirki intaas ku dhammaanaya, waa inoo xidhan yahay. Idan macaali lumuur qofka doonayay arrimaha waaweyn inuu ka hadlaa, waxyaabaha yaryarka abaa dee ayaad iska weydaaranaysa. Qilat alkhilaafi wa lusuumu almuwaafaqati fii ma laa yukhaalifu sharca. Markaad cafiska raadinaysa waxaad isku qancinaysaa inaad khilaafkana soo afjarto, dadkuna ay iswaafaqaan. Wallaahi cafiska wuxuu kugu fiican yahay dadkan wada socodkooda. Waa tii sababaha aynu hore u sheegnay mawduuca aynu ku doorannay, maadaama istaraatiijiyaddu ay tahay ummaddu inay israacdo, dhan loo wada jeedsado, iska cafi kan, iska cafi kan, iska cafi. Waatay Soomaalidu idhahdaan tolyaa yaqaana bay idhaaheenoo, nin taliyey iyo nin u tuugay bay idhaaheen, iyo nin tuugay. Tolka waxa yaqaana ninka u taliyey ayaa garanaya noocyaday kale yihiin, iyo ninka tuuga ee yidhi balkeena wax, bakhaylka iyo deeqsiga iyo geesiga iyo fulayga iyo waxaasuu kala wada baranaya. Marka maadaamaad raadinayso dadku inay ururaan, waxaan sharciga khilaafsanay ay ku ururaan, ka gudub oo cafiska raadi. Waxaad ogaanaysaa ood ka duulaysaa, isku qancinaysaa muxaasaratu ashubuhaati washaa'icaat, inaad soo koobto shubuhaadka iyo shaa'icaadka. Markaad leedahay cafiska qaado, wallahi sababtaad cafiska u qaadanaysaa waxa weeye waxaan tasciidkiisa iyo koruqaadkiisa iyo iska dhaafo. Sidaa daraaddeed baa la yidhaahdaa waa la yacaay, ceeb baa kaa raacda. Dadkeenna waxay idhahaan haddaad qof walba ku tidhaa waa la yacaay, kan kalaa yacaay, ceebunbaa kaa raacaysa. Kuwa ku caayay ayaad ceebtii la wadaagaysa. Iskaga aamus, ceebta ay sheegaan adigu ha sii faafinin, idaacad ha u noqonin.
Waxaa ka mid ah waxyaabahaad isku qancinaysa kayfa natasaamax baynu wadnaa, ixtiraamu ra'yi alaakhar, inaad tidhaahdo qofkani ra'yi buu leeyahay, hadduu caynkaa yidhi ra'yi buu leeyahay, u daa, iskana cafi, xaq buu lahaa inuu ra'yigiisa dhiibto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa dayn ku lahaa, waana laga yaabaa inuu ahaa ninaan Islaam ahayn. Ninkii nebiga wuu qaanabay, qof muslimi dee saasoo kale uma dhibeen, ama dee nifaaq baa jiray. Markuu dhibay ayay asxaabtu damqadeen. Nebiga markuu aad u qaanabay wuxuu ku yihi rasuulku: dachu fa ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Waa dee iska daaya, qofku hadduu dayn leeyahay dadka inuu qaanabo xaq buu leeyahay, maxaad u diideysaa? Xaq buu nagu leeyahay, hana qaanabee daa. Marka haddii aad og tahay in ra'yiga qofka aad ixtiraamayso, waad iska cafiyeysa. Waxaa ka mid ah waxyaabaad isku qancinaysa taqdiir cawaaqib alumuuri wa tasawuru ma'aaliha. Cidhibta dambe inaad ka fikirto, aad tidhaahdo hebel haddaad cafi weydood maanta la muranto maxaa dhacaya? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Haddaad la sii waddo kan maxaa dhacaya? Khalaas, iska soo afjar. Arrimaha cidhibtooda in la eegaana waa muhiim. Intaa waxaynu kaga gudbi lahayn fadliga iyo asbaabta keeni karta inaad cafis go'aan ku qaadato. Waxaynu u gudbi doonnaa qodobka saddexaad oo ah faa'iidooyinka cafiska laga helo. Haddii aad cafis la timaaddo, faa'iidooyinkaad ka helayso. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah alxusuulu cala alajri, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ilaahay baynu ajri ka doonaynaa subxaana wa tacaala. Qofka muuminkaina ajriga ma yareeyo. Halka dadka hankoodu uu gaaban yahay adduunyada ay urursadaan, qofka muuminkiina ujuurtu urursadaa. Bal u fiirso su'aalaha asxaabta. Su'aalaha asxaabta haddaad u fiirsato, wuxuuna weydiinayaa nebiga: ayu lacmaali afdal, ayu lacmaali afdal, jannada maxaa gelinaya, maadaa yubcidunii can innaar, naarta maxaa iga fogeynaya? Macnaha ajri wixii lagu helayaa bay raadinayaan. Taasaynu ku helaynaa. Waxa aad ku heli karaysaa taxqiiqu alcizati waalintisaari cala annafs, inaad nafta ka xoog badato oo sharafaad sidaa ku hesho. Nebi Maxamed wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: famaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza, waman tawaadaca lilaahi rafacahu allah. Inaad noqoto qof madluuma tantadiru Nasr oo sugaya nabsi iyo gargaar, khayru min an takuuna daaliman tantadiru alcuquuba. Waxay kaaga fiican tahay inaad noqoto qof wax dulmiyey oo ciqaab sugaya. Marna nasri baad sugaysaa, marna ciqaab baad sugaysaa. Haddaad cafiga qaadato, nasri baad sugaysaa, waayo Ilaahay baa ballan qaaday qofka madluumkaa inuu hiilinayo oo nasrigiisa uu siinayo. Waataynanu idhaha nabsi buu helay hebel, oo hebel baa ka gardarra oo ka gardarra, markaasuu nabsi maalkii helay. Marka dad badan baa waxay aaminsan yihiin dhaqanka Carabta wuxuu ahaa mid keenna shabbahaya, hadduu qofku cafiska badiyo dullinimo iyo daciifnimo inay noqonayso. Markaasuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: qofka cafiska Ilaahay wuxuu ku siiyaa cisi, halka aaminsan tihiin inuu dulli ku siiyo. Dad badan baa aaminsan hadduu qofku dadka iska cafiyo in la tunjileecsanayo oo nacas la moodayo oo fulay la moodayo. Markaa cisi buu ku helayaa qof, sida qofka laga aarsadaaba ah inaad cafido. Sida aynu hore u soo sheegnay, waxaa ka mid ah tafaruq limacaali umuuri, falaa waqta lilcudamaa'i xataa yaqifuu cinda atawaafi. Dadka waaweyne arrimaha waaweyn bay u taagay, intaana waynu soo sheegnay. Waxaa ka mid ah altafaruqu linnafsi wa islaaxu cuyuubiha. Naftaadaad ceebteeda hagaajinaysa halkaad dadka ceebtooda is odhan lahayd hagaaji ama cadaalad baadi doon. Waxaa ka mid ah baqaa'u lhayba, haybadaadiibaa hadhaysa. Waxyaabaha cafiska laga helo waxaa ka mid ah haddii dadku ay had iyo jeer dee ciddii wale far taagtaba ama wax kaa sheegtaba aad isu taagto, haybadaadaa lumaysa. Waayo dad badanoo araadila ama liita ayaa isku barbardhacaysa. Jacfar Saadiq waxa uu lahaa raximah ullah: cadimuu aqdaarakum biاltagaaful waاltasaamuxu shajaacatu fii waqti. Cadimuu aqdaarakum biاltagaaful, waar miisaankiinna waxa ku weynaysaan iska dhaafidda arrimaha. Waa idinka arkayoo dee ummadaha gaaladu qof miskiina baa doonaya inuu soo shaacbaxo, mid dadka caankaa ama madaxda ama maalqabeenku wuu ku dhegayaa, wuu isku xoqayaa, wuu qabsanayaa.
Kadibna iclaamkaa wuxuu qorayaa waa hebel, waa heblaayo, waa tii hebel qabsatay, waa idinkii arkaya madaxweynihii Maraykanka wixii qabsaday, mid baa caynkan uu ku sameeyey, sidana yeeshay, iclaamkiibaabay soo gashay. Qofkani wuxuu u jeedaa keliya inuu muuqdo, dabeetana hadha waxaa la odhanayaa waa kii ay murmeen hebel, waa hebel caana, hebelkii caanka ahaabay qofkiibaa isku barbardhacaysaa. Markay yooyootantaan ee idinkoon isku qadariyo miisaan ahayn muddo is haysataan iska laalaadaan, isagiibaaba kugu soo baxayaba, isagiibaaba sharaftaadii qayb qaadanayaba. Markaa qadarkaagaad ku weyneynaysaa taqaafulkiiyo iska dhaafidda, sidaa uu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida taxqiiqu alhuduuء الnafsiy waalistiqraar اdaakhil lisalaamati alqalbi, inaad sacaadada hesho, sacaadada nasasho iyo nafis baad helaysa. Oo maalan Soomaalidu waxay yidhahdeen markay dadka faallaynayeen, dumarka waxa u daran bay yidhaahdeen ciirteed bogato iyo casarkeed seexato, raggana waxa u daran ciilkama kore iyo calooshii la ciyaar. Inaa af Soomaaliga barataan oo ku yar dhex wadayna, malaa dhallinyaradiiba idinlama joogaan. Hadday islaantu ciirteeda un cabto casarkiina seexato, way liidataa. Macnaheedu waxa weeyaan ciirteeda, ciirtu waa wixii la cabbi jire halaa caanaha ama cirka, cirtu waxa weeyaan qofku hadduu calooshiisa buuxiyo uu cir weyn yahay halkaynu ka nidhaahno, oo cirtiisa uu bogtuu dharga un way dhargaysaa, casarkiina lama seexdo. Siiba miyiga hadduu qofku casar seexdo wuu xanuunsanayaa. Ilaa halkiina la shaqaynaya, marka shaqada laga soo baxa la yar nasanaya, ma shaqada habeenkii, hurdada habeenkii bay lahayd. Marka haddii la arko qof casarkii seexda weliba dumara ka quusa bay ku leeyihin. Raggana waxaa u daran qofka calooshiisana la ciyaaraya markuu dhargo, ciilkana aan ka korayn, mar walba cid uu cadhaysan, si dhinkuunbaa ku dallacanoo kolkan uu cadhaysan yahay, kolkan uu cadhaysan yahay, marnaba ciil iyo cadho kama korayo, ma nasanayo. Marka tanuu sheekhu sheegaya ah sacaadada, macnaha huduu nafsi, qofka bani aadamka inuu nasto oo kaa isqabsataama inaad iska fujiso, kaa isqabsataana kale inaad ka fujiso, halka 10 ishaysan lahaydeen 10 kaba ka naso, iska seexo, miyaanay wanaagsanayn? Nin baa waxaa la yidhi haddii kale waad baranaysaa, xasaradaad baranaysa. Nin odayahoo waddankii joogay ayaa weligiibuu fayl buu sidan jiray. Markaasaa la hebelow, maxaa faylkan un kuu xambaariyey? Warniyo haddaanan maxkamad istaagin maba nasanaya buu, maba nafisi karayo, maxkamaddii baan la qabsaday buu, sidaanu dadkuun isu ashkataynaynay. Marka faylkan waan la qabsaday, maba dhigi karayo. Marka intaanad ku waalanin dadka ashkatadooda, si aad naftaadu ay u nasato, dadka isku taagan tihiin iska cafi. Waa arrin istraatiijiya wey. Haddaad ashkato ku jirto oo aad muran ku jirto oo aad gar ku jirto oo aad ballamo ku jirto, dee shaqaysan maysid, cibaadaysan maysid, nasan maysid. Waxaan oo dhan maxaad kaga nasanaysaa? Adeeray iska qaado, intaasaynu ku muransanay soo maaha, gebigiisaba iska qaado, ina daa wixii qaado, waan ku cafiyey. Waxaasaad tidhi soo maaha, kuma haysto, magaalayso. Dee isagaaba laga yaabaa inuu kusoo dabagalo marka dambe haddaad cafiskii u badiso. Waayo, tadakur ana atasaamuxa cilaaju liamraadin kaiira. Waxaa laga faa'iida waxaa ka mid ah cafisku wuxuu badiyaa cudurro badan ayuu bi'iyaa, cudurro badiyaa, kaalkadib waalbukhli waalqadab waaljubni waalkhawfi waalqalaq, waxaasoo dhan, beenta iyo bakhaylnimada iyo cadhada badan, fulaynimada, cabsida, warwarka, waxaasoo dhan. Maalan haddii oridaada iyo carruurtaada iyo asxaabtaada iyo shaqaalahaagu ay cafiskaaga ogyihiin, runtay kuu sheegayaan, waxaa ka warran saasuu ahaa. Hadday laakiin ogyihiin inaanad cafiya, inaad ciqaabayso, been buu kuu dhibaya, baqana wuu imanaya, cadhadaaduna way badanaysa, isagana cadhadiisii baa badanaysa. Marka cudurradan dadka wax dhex marayaan had iyo jeer ka soo cabsidu ay keento, ama beenta ama baqaha, waxaasoo dhan iyo warwarka, cafiskaa yaraynaya, cafiska ayaa yaraynaya, xaqaa'iq badan lagu heli karaya iyo runta. Sidaa daraaddeed haddii lagu ibtileeyo biwaladin axmaq wa zawjin caniid wa jaarin suu wa bintin mutamarida, falaa caysha maca haulaa ilaa idaa cishta mutasaamixa. Sidaad u noolaanaysa dadka kugu xeerayna haddii akhdaadoodii iyo gafafkoodu ay bataan, adiguna aad cafiyi weydo, nolosha ma maarayn karaysa.
Dadka kugu xeerana kaa agdhow inta aynu soo sheegnay waa ubadkaagii, ooriyihii, shaqaalihii, saaxiibadii, raciyadii, wixiibaa khadi'ii batay, gafafkoodii baa batay, adna ma saamaxaysid, noolaan kari maysid. Laba midun bay noqonaysa, inaad iskaga tagto iyo inaad cafido. Marka cafiska qaado. Faa'iidooyinkii waxaa ka mid ah taxqiiqu alcaafiya, in caafimaad uu qofku helo. Oo waxaa la yahay ina alcaafiyata tiscatu acshaar kulluha fi takaaful. Caafimaadku waxa weeyaan noloshoo 9 meelood, 10 meelood loo qaybiyo 9 ka mid ah, dhammaanteedna waxay ku jirtaa fi takaaful, inaad is-ilowsiiso waxyaabaha dhacaya. Waaya, waxaa ka mid a faa'iidooyinka ibqaa'u lmawaddati fii man kahura citaabuhu qalla asxaabuhu baa la yahay. Faman kahura citaabuhu qalla asxaabuhu, kalgacalkaad ku baadi doonaysa. Iminka haddii laba qof ay wax isqabsadaan oo loo garnaqa maalan, cadaaladii baaba la raadiyo, waa loo garnaqay, dee waxaa la gari laba nin kama wada qosliso, sooma hayn? Mid baa xanaaqaya, mid bay ku ciiraysaayoo cerkaa maraya, midina farxad buu cerkaa maraya, midina naxdin iyo cadho ayuu cerkaa. Hadda waa cadaaladdii, ficiltan kale iskabaddaa. Marka cafiskii waa laga yaabaa inaanu imaninoo dee qofkii garta laga helay badluul isagoo abuu halkaa ka baxaya, kan kale qosolkiisa iyo farxaddiisa aanu ag fadhigi karayn. Laakiin haddii sulux iyo cafis la sameeyo, kalgacal baa imanaya. Sidaa daraaddeed baa garsoorka islaamiga ah markay dadku isula yimaadaan, marka u horeysaba waa inuu soo bandhigaa cafiska iyo suluxa, siduu Nebi Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkan oo kale labadii asxaabiya isku qabsaday, waar dayntii isiiye wax iga daa, ayuu nebigu uhi waar barh ka daa, waar adiguna baaqiga sii imaka. Iyagoo dadkii markay iscafiyaan ay wax iska daayaan qoslaya ayay albaabkaa ka wada baxayaan. Marka kalgacalka la doonaya muslimka laga doonaya dhexdooda, cafiskaa lagu helaa, cafiska ayaa lagu helaa. Sidaa daraaddeed baa Ilahay uhi waasulxu khayrun wa uxdirat alanfusu shux. Suluxu wuxuu ka khayr badan yahay cadaaladda. Inaad sulux arrintii la galo oo laysu tanaasulo oo kanna waxdaayo kanna waxdaayo oo cafis iyo gacanqaad ay ku dhammaato warku, kaasaa cadaaladda ka fiican baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Marka mawadada iyo kalgacalku cafiskaasu ku yimaadaa. Qofkaad cafideed cafideed cafido, wuu yaraanayaa, kalgacalkiisaa badanaya. Saa daraaddeed baa waxay dhahaan man kahura citaabuhu qalla asxaabuh. Qofka canaantiisu ay badato, asxaabtiisaa yaraata. Iminka u fiirso dadka mas-uuliyiinta ah iyo waalidka iyo asxaabta iyo qofka canaanu la taagan, mid waliba mar buu ka firdhanaya, kii kalea daaqadda ka boodaya, kii kale albaabka ka sii baxaya, oo arriminku balaayadiisii nagu horgufayaan naakaxee buu leeyahy. Lidaalik ba Anas ibnu Maalik waxyaabuhu dhaqankii nebiga hoosta ka xariiqay wuxuu ahaa 10 sannadood baa nebiga u shaqaynayay, marna imuu odhan buuhi wax aan ku gafay maxaad waxaa u samaysay, wax aan samayn waayey oo loo baahnaana muu odhanin maxaad waxaa u samayn weyday. Waa labada shaqaalaha halkaa u galay. Shaqaalaha waxa ugu daran maxaad sidaa u tidhi iyo maxaad sidaa u odhan weyday. Canaantu labadaasay ku soo ururtaa. Wixii loo baahnaa hadduu qofku samayn waayo in la yidhahdo war maxaad sidan u odhan weyday, waxaanay muxaasabada yidhaahdaan dadka maamulka dabagalka oo la canaanto qofki. Canaantuna dee ciqaabtay ka mid tahy, waxyaabaha wax lagu ciqaabay ka mid tahay tahdiidda iyo canaantu. Marka haddii canaantaadu badato, cafiskaagu badan waayo, asxaabtaadaa yaraata. Lidaalik baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur'aanka kariimkaa wuxuu ku ammaanay in canaantiisu yarta. Alla wuxu uhi fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu qalbigaaga yeelay daraaddeed ayaa dadkan ugu dabacsanta. Haddaad noqon lahayd nin aad adagoo dhimbiila ka duulayaan, fadan khaliida alqalbi oo qalbigiisu adagii, waa lagaa kala yaaci lahaa. Marka qadiyaddan cafisku faa'iidaday leedahay bay ka mid tahay ibqaa'u lmawadda, in kalgacalkii uu jiro, saaxiibbadiina bataan, lagugu soo uruuro, quluubta dadka aad kasbato. Dadka laguma kasbado jidhkoodoo la qabto, Laakiin waxaa lagu kasbadaa qalbigoodoo la qabto. Arrin muhiima weeye. Taa Ilaahay uu ku ammaanay nebiga weye, quluubtooda uu qanciyey. Marka haddii aad jacaylka iyo kalgacalka iyo cafiska iyo badiso, quluubtoodaad qabanaysa. Carabtu waxay ku mahmaan alxuru yustacbadu bilixsaan. Qofka xortaa waxaa lagu addoonsadaa samafalka iyo cafiska. Qofka cabidkaa waa la garacaabay kuleeyihin, laakiin qofka xorta ah iyagu malaa cabidkaasay saasay ula kacdeen. Waxaa lagu addoonsadaa ixsaanka. Ixsaan baad u samaynaysaa, ixsaan baad u samaynaysaa, ixsaan baad u samaynaysaa. Waa kaa Ilaahay ka warramaya Qur-aanka Kariimka: idfac bilatii hiya axsan. Waxa xune lagugu sameeyey adigu wanaag ugu bedel qofka. Wuu ku caayay, waad wanaagsanteeda. Waxbuu ku seejiye aada xaq u lahayd, iska qaadan dheh. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofkii cadaawaddu ay idiin dhexaysubaaba saaxiib isu rogayaba. Macnaha naftiisiibuu canaananaya, wuxuu leeyahy isagu maalin walba wuu ku dul qaadanaya, adiguna maalin walba waad xumaynaysaa, miyaanaad bani aadam ahayn? Kadibna saaxiib weyn buu noqonaya. Marka cafisku faa'iidooyinku leeyahy bay ka mid tahay. Namaadij lilcafi. Cafika markaad Qur-aankeenna akhrido, waxyaabuhu ina barayuu ka mid yahay taariikhdii ambiyada, saalixiinta iyo salafuna saalix. Taariikhdoodii wax aada u cajab badan bay ahayd. Qur-aanku suuraddan buu ka warramayo. Nebi Maxamed markii dhib badan ay soo gaadhsiiyeen asxaabtiisu, ay aada u dhibeen, sanadkii loo yaqaanay asxaabtiisa ayaan odhanayna ummaddii qowmuhu, qoladiisii nebiga markay dhibeen, Suuratu Yuusuf baa Ilaahay uu ku soo dejiyey, iyadoo Ilaahay cafiskiiyo dulqaadka u sheegaya nebigu inuu qaato oo iska samro. Marka qisadii Nebi Yuusuf baa loo dhiibay. Hadday qoladaada waxaan kugu sameeyeen iyagoo gaalo ah, bal ka warran Nebi Yuusuf walaalihii oo islaama waxaan ku sameeyeen oo qabtoo ceel ku riday. Markii ay soo urureenee hoostiisa yimaadeen iyagoo baahan oo raashin ka doonaya oo abaari hayso oo inkaara u dhammaadeen oo eedaaday, ayaa uu isu sheegay inuu Yuusufkii ay ceelka ku rideen yahay. Markaasay yidhahan, ma Yuusuf baa tahay? Ma Yuusuf baa tahay? Markuu arkay inay naxeen ayuu leeyahy, laa tatriiba calaykum alyawma yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Maanta canaan idiin soo jeedin maayo, Ilaahayna dembigiinni hore ha dhaafo, isagaa naxariis badane, Allaha idiin naxariisto. Wuu duceeyey, halkaasay kusoo afjaranta. Nabiyunaa Maxamed sala allahu calayhi wasalam yowmu Daa'if makuu aada ugu rafaaday oo wuxuu is idhi bal aag bedelo. Kolkaasuu Daa'if tegay oo bariga Maka ka xigta. Waxay iska dhigeen niman soo dhoweynaya. Markuu soo fadhiistay bay ku direen dadkii waa la addoomihii, ciyaalkii waa la shiiday nebiga. Dhiiggiisii shariifka ahaa cagihiisa hoosuu galay, kabaha ayuu galay, ilaa uu tilmaamay inuu u kacay jiho kaloonu doonaynba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intuu wareeray agaasimaha buuraha, malagga buuraha agaasima ayuu Ilaahay u soo diray. Markaasaa Malakul Jibriil baa xidhiidhiyey oo yihi, malagani waa malaggii buuraha, aduu kuu socdaa, Ilaahay baa kuu soo diray, wax aduu kaa amar qaadanaya saacaddaa laga bilaabo. Qolada waxaan ku baday waxaad doontaad ku samayn kartaa. Wuxuu ihi haddii malaggii baa la hadloo nabiga salaamayoo, wuxuu ihi haddaad doonayso labadan buurood ee Maka hareeraha ka xiga ama Daa'ifba hareeraha ka xiga ayaan isku dhufan doonaa gebigoodaba, ummadda meesha u dhaxaysoo dhammina haku meeshaa dhexdeeda ha ku baabaado. Markaa rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, maya, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhabarkooda iyo tagoogooda ka saaro qaar Ilaahay keligii caabuda. Eeg hanka weyna nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo halku ka fikiraya, waa cafiskiisi. Yowmu Xunayn xooluu qaybiyey nebigu, cadaalad buu ku qaybiyey. Mid baa iska soo boodo oo yidhi, wallaahi qaybtaa aad qaybisay inaanay cadaalad ahayn. Haadihi qismatun maa uriida biha wajhu Allah, waa qaybaan loola jeedin buu yidhi Ilaahay, cadaalad loolama jeedo. Nebi Maxamed buu ku leeyahy. Aad buu u cadhooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaanan cadaalad samaynin waad guuldarraysatee, yaa cadaalad samayn doona buu. Asxaabtu markay idhahaan ma dilnaa, ila nebigiibu ayuu mar hadduu halkaa marayo khatar buu galay. Ma dilnaayo, ma iska daaye buu iska daaye, qolaa ka soo bixi doonto ka farcami doonto. Tusaalayaasha waxaa ka mid a tusaale aynu soo sheegnay ee ninkii nebiga qabsaday ee dhibay uu xoolaha siiyey. Mid kalaa ka sii daran, nin ree iyadoo qiso saxiixa ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkii la odhan jiray ghaswatu daati riqaac, geed hoostii buu hadhsanayaa, colkuna hareeruhu ka degan yihi.
Mid gaaladii ka mida baa soo siibtay, balkaala xaggu macirka soo dhacda, jug soo dhacdayba xagguu bal ka soo dhaca, dafun buu soo yidhi. Nebigiibuu dul taagan yahayba, intuu seeftii nebiga la baxay ayuu isdul taagay. Markaasuu yihi, Maxamedow, in badan baan ku daydayaye, maanta ayaa iga kaa qabanaya. Markaa rasuul saasuu eegay, nebiga seeftiisiina wuu la baxay oo geedka sugnayd. Bal yaa iga kaa qabanaya buu. Ilaahay baa iga kaa qabanaya buu. Ilaahay muu odhanin ii dulqaaday iyo farsamo kale muu odhan nebigu, Ilaahay baa iga kaa qaban doona. Markuu intaa yidhi buu ninkii dabada u dhacay. Ilaahay kol hadduu nebigu irkadayna Ilaahay garabkiisa ka bixi maayo. Dabadu u dhacay ninkii, halkaasuu ku dhacay, seeftiiba halkaa ku duushay. Nebigu intuu seeftii soo qaaday ayaa wuxuu uhi, aniga yaa iga kaa qabanaya haddaba? Dee isagu waa badowgaasi, ila gaal cid ka badowsani ma jirtee. Ma odhanayo Ilaahay baa iga kaa qabanoo, dee waa rasuulka Ilaahay, Ilaahay buu adeegaya, inuu gar daran yahayna uu arkaya. Kun khayra aakhir, wuxuu uhi, bal ninkii qaaday ee u wanaagsanaa noqo, bal iga roono haata, anigu ceeb baan sameeyey, bal nin seeftaa qaada kii ugu roonaa ee ugu wanaagsanaa noqo oo waxba ha iga argoosaninba, waayo orad iska tago, mar dambe cid nala dagaalamaysana ha noo soo raacin. Balaagada madaxweynihii muslimiinta, nebigii ummadda, nebiyulumma, ayuu ninkani dil ula badheedhay. Maxkamaddu maxay ku xukumi lahayd? Calaa tuul in qoorta laga jaro. Wuxuu leeyahay, mar hadday shakhsiyaddayda taaganta, orad iska dhaqaaji. Qoladiisii buu tego halkii laga eegayey Nebi Maxamed qoortiisa isagoo sida inuu yimaado. Wuxuu ihi, waxaan idinka imi, ji'tukum min cindi khayri innaas, dadka oo dhan kii ugu khayr badnaa agtiisaan ka imi. Ninkii gaalkaaba caynkaa, dadka oo dhan qofkii ugu khayr badnaa baan agtiisa ka imi. Nebiga cafiskiisa waxaa ka mid a calayhi salaatu wasalaam ninkii jaarka la ahay. Waa namaadij lilcaf, wax waliba noloshu kama maaranto tusaale. Markaad doonaysa inaad isqanciso, cid waddada kaaga horraysa waa inaad heshaa oo aad ku dayato. Nin yahuudi ah, ila yahuuddu waa kuwii Madiine deganaaye, ayaa nebiga la jaar ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ninkii isaga ahaa inkaar qabuu ahaayo, dee yuhuudi mar kastuu muslim arkayo had iyo jeer masaabiir iyo qodxo iyo balaayo iyo baas buu la daba taagan yahay, iyo mu'aamarad iyo shirqool. Marka wuxuu ku dadaali jiray qodxaha iyo kurtimada iyo dhagaxaanta iyo quraaradaha iyo wax alla wuxuu nebigu habeenkii ku heermayo ayuu u dhigi jiray dariiqa nebiga. Qisadaas inay sugan tahay bay culimmadu had iyo jeer taariikhdu ka warramaan. Wax alla wuxuu ku heermayo, dee nebigana Ilaahay baa hogaaminayo ilaalinaye, wuu ka baydhaa waxaas, wuu ogaadaayo, wuu iska dhaafaayo, wuu iska xadhaa. Mudduu sidii ku waday ninkii yuhuudiga ahaa. Markii dambuu yuhuudigii xanuunsaday, nebiga gurigiisu kama foga, wuu ku dhow yahay, wuu bukooday, xumad badan baa heshay, aad buu u ildaraaday. Nebigu intuu u tegey buu soo booqday. Gaalkana markaad rajaynayso inuu islaamo ama aad wax u tarayso, waa la soo booqan karaa. Markaad fariin u dhiibayso, oo dee waa kii inan yaroo yahuudiya u shaqaynayeyba intuu buka, isagoo buka intuu nebigu soo booqday waa kii islaamay. Marka xaaladda xasaasiga ah, marxaladda xasaasiga uu ku jiro, fariintaa loo dhiibayaa diinta. Wuu soo booqdayoo markaasuu yidhi, yaa kuu sheegay inaan buko? Yuhuudigii baa nebiga ku odhanaya, yaa kuu sheegay inaan buko? U fiirsa hadda, nebigu wuxuu yidhi, wuxuu nebigu ku yidhi, alaabtii aad dhigi jirtay ayaan meeshii ka waayay. Alaabtuu dhigaya maxay ahayd? Waa qodxihii iyo dhagaxaantii iyo masaabiirtii, wixii uu meesha ku daadinayay. Dee wixii aad meesha ku daadinaysay ayaanan arag buuri maalmahan. Marka waxaan ogaaday inaad shaqadaada sababtaad u gabtay ay tahay inaad xanuunsanayso, saasaan kuu soo booqday. Muu ogeyn markaa inuu nebigu ogyahay, ee wuxuu islahaa waxaan cid kalaa ku daadisay, adiga kuma moodayuu islahaa. Markaa intuu naxay ayuu ashahaatu islaamay. Markaasuu yihi, waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay. Marka cafisku dadka wuxuu ku keenaa, u keenaa, sabab u noqdaa inuu islaamiyo akhlaaqda wanaagsan ee cafisku. Sidoo kale asxaabtiisuu ku tababaray nebigu calayhi salaatu wasalaam cafiska, inaanay ummadda cudud isku dayn inay ku muquuniyaan, laakiin cafis ay ku muquuniyaan. Saasuu ku tababarayoo hoggaankiisi, hoggaankii ummadda Hoggaanka ummaddu uu nebigu kaga tegey waxaa kow ka ahaa Abubakar iyo Cumar. Waxyaabuu nebigu ku tarbiyeeyey waxaa ka mid ah tacbiiru ra'yi waalqowl, inay qowlkooda iyo ra'yigooda cabiri karaan. Cid buu gobollada u magacaabayay nebigu xilka qaada dacwadda oo xoolaha ka soo ururisa. Abubakar baa ra'yi soo jeeday oo yidhi ninkaa ka dhig mas-uulka, ilaa waa la talintii nebiga ahaayeen. Cumar baa yidhi mee kaa kalaa ku habboon. Abubakar baa yidhi mee waad ikhilaafaysa, anigu kuma khilaafaya, adaa ikhilaafaya buu. Markay arkeen inay nebiga agtiisii ku murmeen ayay si deg dega isu dabaqabateeyeenoo midiba kii kaleu ku soo boodu gacan qaaduu salaamay. Asuu yihi waryaa waa raalliga noqo, war waan kuu gafe, raalliga noqo. Halkii baa lagu soo afjaray. Culamaau taariikh sida markaa Dabari iyo Ibnu Sacad fi Dabaqaat iyo Ibnu Xajar laftiisaba Alisaaba ay kutubtaa ku xusayaan. Waxaa la xusaa nin Yuhuudi inuu suneeyey Abubakar Sidiiq, sababtuu u dhintay markay ka warramayaan, waanu iska cafiyey. Markuu ogaaday inuu isagu suneeyey uu iska cafiyey. Sidaasuu ahaa Cumar ibnu Khadaab. Nin Xuru bnu Qays la idhaah ayaa Cumar bnu Khadaab u yimi. Waxa la socda nin kale ilmaadeeriyin, oo ninkaa kale ilmaadeerka yihiin baa wuxuu ihi war Xurriyow, madaxweynaha waa isku fiicantihin muslimiinta Cumare, balniyow iigee oo iga wustee. Isna mu odhan maxaa doonaysa, waayeyna keen buu ihi. Oo Cumar bay u wada tegeen. Markii ay Cumar u wada tegeen buu ninkii canaan ku bilaabay Cumar: shaqanama siisid, cadaaladdii waad ka baydhay, annaga waxba nama meelaysid. Waxbuu ka sii daayay. Cumar baa aada u cadhooday. Xur bnu Qays waxa uu soo qaatay marka aayadda qur-aanka aynu soo akhriyaynay, Suurat Alacraaf, khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin wa ina hada min aljaahiliin. Cumarow, Ilaahay sidaasuu qur-aanka ku sheegay buu in cafiska la qaato oo dadka wanaagga la faro oo jaahiliinta la iska dhaafo. Ninkanna waa jaahiliintu ka mid yihi, waxba ha la wadino, hala ficirtami. Inuu shaqadaa u socda iyo canaantaadana aniga iima sheegin buuri, wuu iska soo kay raaco iigee un buuri, laakiin inuu balaayadan iyo qumbuladan la socdo maan moodayn. Sidii buu wa kaana Cumaru waqaafan cinda kitaab illaah. Marka qur-aanka la akhriyana Cumar wuu istaagi jiray. Waxaa sidoo kale ah oo rasuulku sala allahu calayh wasalam ummaddiisa uu ku hambaliyeyn jiray cafiska, bal wuxuu tilmaamayay madaxtinimadu inay ku jirto cafiska. Madaxtinimada iyo cafisku inaanay ahayn dadkoo lala legdamo ama lala dhigdhigo, lala kaambayngareeyo, cafiskiiyo tanaasulka uu ku jiro. Inankiisii Xasan ibnu Cali ee awowga u ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid a iyadoo nebiga waag fadhiyo, wuu yar yahay, ayuu ihi: ina bnii haada sayid walacala allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin, calaa macna xadiid. Inankaygaa yar waa sayid, waa hormuud, waa hormuudka ummadda buui. Waxaana laga yaabaa laba ummadood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid a inuu Ilaahay dhexdooda sababtiisa ku kala kaxeeyo, ku kala hagaajiyo. Waanay dhacday isagoo colkii bariga oo dhan ee muslimiinta hogaaminaya Xasan ibnu Cali oo la khaliifay oo amiiru lmu'miniin fi sharqi, bariga muslimiinta o dhan madax ka ah, galbeedka muslimiintii joogayna Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan uu madax ka yahay, ayaa dagaal laysu soo hor fadhiistay. Waa intee kun oo qof oo muslimiina. Xasan sidaasuu eego, markuu arkay in la isku hoobanayo ayaa wuxu uhi: saacaddaa laga bilaabo waan ka tanaasulo, Mucaawiya anaa kaaga tanaasulay, muslimiintu ha midowdee hogaami. Waatuu nebigu sii sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee cafiska uu ku hambalyeynayay si loogu daydo. Dadkii la socday in badan oo ka mid ah oo dheeraynayay baa canaantay. Halkay amiiruulmu'miniin u yaqaaneen waxay odhan jireen yaa caara almu'miniin, mu'miniinta kii ceebta ka ahaayo. Yaa amiira almu'miniin halkay ka odhan jireen waxay ku odhan jireen yaa caara almu'miniin, mu'miniintii la socotay kii ceebta ku ahaayo. Markaasaa wuxuu odhan jireen: wallaahi alcaaru axabu ilaya min alcadaab, ceebtaa aad sheegaysaan baan ka jecelahay cadaabka aakhiro. In ceebtaasi ay raacdo hadday ceebba tahay oo cafiskaasi hadduu ceeb yahay, ceebtaasaan ka jecelahay inuu aakhiro Ilaahay igu cadaabo ummaddaa aan isku dilaynaan iska hor keenayno. Marka haddii ay niman iyo cafiskaasi ceeb yahay waan qaatay. Halkaasuu kaga baxay. Waana kaa nebigu kusii hambaliyey calayhi salaatu wasalaam. Waata maanta laga laayay dad badan meeshan aynu isku haysanaa soo maaha, anaaba kaaga tanaasulee wad.
Bal car soo hel. Xataa ma arkaysid waan iscasilay kadib markii fashilaadi ka timi aniga iyo maamulkayga, wax iscasilaya iyo wax qeyb wax ceeb qiranaya iyo wax cafiyaya midna ma jiro, iyo wax tanaasulaya. Idan cafiska hormuudkaasuu ku siiyey nebigu, biladgeesidaa qiimaha badan ayuu ku siiyey inankaa uu awooga u yahay cafiska, uu ku hambaliyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Idan dhaqanka noocan ah ee Ilaahay intaasoo aayadood inagu farayo, intaasoo axaadiid aynu soo akhrinay Nebi Maxamed inoogula hadlayo, dee dhirta lagulama hadlayo, dhagaxaantana lagulama hadlayo. Cidda lagula hadlayaa waa dadkeenna wada riman ee waxay riman yihiin Ilaahay un og yahay, ee wada hilan, ee naxligu ku hilan yahiyo nashuushaddu ee isu wada cadhaysan, ragga iyo dumarka, madaxda iyo raciyadda, kooxaha, qabaa'ilka, jaarka, wadaadada, waxaa isu wada xiqdiga iyo xasadka isu haya ayay nusuustani saxaysa oo la hadlaysa. Liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Qofka dhega iyo indhale ayay anfacaysaa nusuustaas. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa aniga iyo idinkaba inuu inagu anfaco waxaynu isu sheegayno. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiyata walcifaafa walmucaafaata addaa'imata fi addiini waldunya walaakhira. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik.